Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo saaka waraysi khaasa la yeeshay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Berbera, ayaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina cadaalad darro ku tilmaamay shirkii golaha dhexe ee dhowaan uu xisbiga Wadani qabsaday. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa hadalkiisan ku sheegay inuu dacwad u gudbin doono guddida diiwaangelinta asxaabta qaranka. Axmed Muumin Seed ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Hadalkii wuxuu ahaa, shalay waxaan u baxay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waan u tegey casuumadan ka helay suldaan cusub oo Suldaan Ibraahim Aadan Dalal oo halkaa lagu dooranayay oo runtii laygu marti qaaday. Arrintaasaan u tegey, waanan arrintaas si fiican buu soo dhamaatay. Dacwaddu waxay maraysaa process bay leedahay dacwaddu. Runtii marka horeyse waxaan ku horeynaa ururada, muxuu ahaye, diiwaangelinta ururada asxaabta ayaan ku horeynaa. Dabeedna halkaa markaanu geyno ayaanu u gudbin doonaa maxkamadda haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ka cabanayno maxkamaddaana marka u dambeysa go'aanka ay maxkamaddu ay ka gaadho ayaanu ka warsugi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Gudoomiye, waxaad tirsanaysaa cadaalad darro aad ka tirsanaysid guddoomiyahaagii. Sida saxaafadda aad ka arkaysayna, guddoomiye markii lagu codaynayay gacantuu ku taagay. Taas meel la odhan karin isagu adiga waa kuu hiliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gacantaagaasi waxay gacan munaafaqbeed runtii aanusaan aaminsanahay, waayo inuu gacantii taagin oo cadaaladii sameeyaan iga fiicnad. Laakiin de anu markii gacanta taagayna maan joogin, saxaafaddu baan ku arkay, waan baxay anu markii. Sababtaan baxayna waxay ahayd, dee waad aragtay, way tartameen xisbiga Kulmiye naga horreeyey, Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Siile markay tartamayeen, Cabdiraxmaan Siile waxaa la tartamayey Xagla Toosiye. Istarajarku xisbigu sidoo ahaabaa lagu shaqeeyey. Gudoomiye markii loo codeeyey wax loo codeeyey, haddana wax dee Saylici baa ku xigay. De anu waxaan filayey inta gudoomiyaha marka loo codeeyo istarajar ahaan anu aan ku xigo. Haddii taa laga tegi waayo, xagga alifbaatada haddii loo eegana, dee aniga ninka saaxiibkay waxaan Axmed iyo Maxamed baan hayno, taana aan alaa. Haddana waxaa leeyahay sida lacagta loo kala horreeyba taana aan ba yeelan lahaa. Marka waxaasoo dhan inta laga tegey ayaa waxaa la galay qof jeclaysi. Xisbiga Wadanina ninka ku suntan baan anu ahaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan dee golahu iska fadhiya 5 sano, inta shan muddadaan xisbiga aasaastay ilaa maanta. Ninka loolkii mucaaradnimada qaatay xisbiga macaa inuu geed sare iyo geed hooseba ugu joogsaday, meel kasta u mareeyey, tacabka hawl badan xisbiga geliyey, soo xisbi mucaarad u noqdana dee anigay ahayd. Saaxiibkay guddoomiyaha golaha wakiilada weeye, halka harku iska fadhiyaa. Waxaanan jecelahay inuu rabo isagoo harka fadhiya inuu laamida intuu ka tallaabo madaxtooyada galo, laakiin waxaan isleeyahay saaxiibka waxaan u sheegayaa taasi inay suuragelin. Waxay doonaysaa kursigu in cadceedda loo soo baxo, in tacab badan loo galo, in dadka loo dhex maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta garabkayga waxaa noo qorshaysan lixda gobol Somaliland taageero badan baanu ku leenahay. Waxaanu mari doonaa laga bilaabo markaan maxkamadda intaanu gaadhinba gobolladoo dhan baanu maraynaa, lixda gobol baanu maraynaa. Lixda gobolna codka ugu taageerada ugu badan baan ku leenahay. Saxaafadda gaarkiisa aad baa lanooga taageeraa. Aniga wax noo qorshaysan, dee anigu Wadani baan ahay, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay. Ilaa imika waxaanu ku dhex tagaa, waxaanu mar walba ku adkaysanaynaa in xisbiga lagu soo dabaalo sharciyadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.